Madaxweynenimada Xasan. Xasan wuu afduuban yahay. Soomaali waxay moodaysaa Xasan inuu xor yahay. Xasan shirkadaa keensaday, waxaa loo keensaday oo baarlamaanka loogu soo saaray oo baarlamaankii loogu iibiyey oy kalaabtiisii u noqdeen $5 billion in lagu xaraashto ee Soomaali, gobol kastana shan wadan uu saldhigyo ka siiyo, badahana uu ku wareejiyo Talaabiib. Yacni saldhigga Xalane yaa ka taliya? Musaad baa ka talisay, Talaabiib baa ka talisay, oo wallaahiyo bilaahiyo tallaahiya waa saldhig Talaabiib. Waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaali saldhig looga sameeyo jabhadda Talaabiib. Xasan baana u saxeexay. Beli Dooglu Maraykanku degan yahay, maxay ahayday, badahana dee maraakiib baa u joogta, maxay ahayday, Jabuutina saldhig buu ku leeyahay. Yacni haddana waxaa soo yeedhay bishii Novembar sanadkii hore 6dii iyo 5tii Xasan tacsi buu Talaabiib u tegey, 6dii iyo 7dii, labadaa maalin shirkii ka horreeyey imaara, shirkii Riyaad ka hor, wuxuu soo saxeexay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, badda cas si Xuutiyiinta iyo Iiraan loogula dagaalamo inuu saldhig ka siiyo Yuhuudda. Novembar sanadkii horey ahayd 6dii iyo 7dii. Haddaanad shanqadheeda maqashaa. Yacni Etoobiya maxay badda Soomaaliya ku rabtaa? Etoobiya waxay ku biirtay BRICS. BRICS iyo Naatana waxay isku hayaan badda cas. Etoobiya iyo Abiy Axmed Soomaali col lama aha. Wuxuu col la yahay Axmaaro iyo Tigre. Soomaali iyadaa weerartay 20kii Julaay, Xasan Sheekh Maxamuud baa weeraray bishii Juun, waa kii Heritage uu ka dhacay Jabuuti, Xasana tegey. Waxaa lagu yidhi Etoobiya lagama adkaan karo haddaadan xuduudda dheer aadan ka dhabar jebinin. Weligeed Etoobiya oo la jebiyey oo khatar gashay waxay ahayd wakhtigii Axmed Gurey iyo wakhtigii dee 77. Cidda keliya Etoobiya ka adagi waa Soomaali. Yacni Abiy Axmed xaguu kusii jeedaa? Faano iyo Tigree baa haysta oo kursiga ku haysta. Soomaali colba lama aha. Haddii laga tegi waayo, Daaroodna col lama aha, Raxan weynna col lama aha. Waxaad ku garan kilalka Jigjiga 4tii Agas siduu Mustafa Cagjar ugu wareejiyey wax faragelin uu u geystay. Hadduu faragelin waayey dowlad deegaanka Soomaalida Abiy Axmed, hadduu faragelin waayey, ma Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya u faragelin? Waxaa u qorshaysan Abiy Axmed, Soomaali ha maqasho oo diyaarsan, haddii badda laga siin waayey dekado kiraa, webiga Shabeelle 75% biyihiisa inuu jaro oo saddex laga sameeyo daam. Labadan webigan kale ee Jubba ee saddexda webi noqda oo Weeb iyo webi Cilaan iyo webigan kale ee Mandheeriya soo maraa, kuwaana in laba biyo xidheen laga sameeyo. Abiy Axmed baarlamaankuu ka yidhi Soomaaliya biyo macaan baan siinaa, siday noogu diidi karaan biyahooda dhanaan? Yacni adduunku sidiisaba darisku markuu daris yahay wuu kala mudan yahay shisheeyaha. Etoobiya maxay naga dhexeeya? 23 milyan oo afar istay degan oo Soomaali ah yaa Etoobiya ka mid a. Xabadda ka qaraxda Beledweyne iyo maxay ahayday, Beledweyne iyo Mustaxiil, ma dhul Axmaaray ka qarxi mise dhul Soomaaliyeed bay ka qarxi? Goday iyo Beledweyne dagaalka ka qarxa waa dagaal ayaa waa dagaal Soomaaliyeed. Bakool iyo Afdheerna, Beled Xaawo iyo Doolow iyona xaggana. Yacni Xasan waa sarkaal TPLF ah, ina Talaabiiba, ina CIA ah. Soomaalina ma aha, Islaamna ma aha, Abgaalna ma aha, Muduloodna ma aha, Cayslana ma aha. Yacni waxaa weeyaan laba wiilow adeer yahay baa ku dhintay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay magaciisa, Xasan wiil kasta oo Soomaaliyeed oo kuwa carruurtiisa aan ahayn, nin kasta meeshuu ku dili lahaa buu rabaa inuu la gaadho. Raxanweyn buuna cadow, Raxanweyn buuna cadaawad gaara u qabin, Abgaal buuna jacayl gaara u qabin, Habargidir buuna jacayl gaara u qabin. Yacni Xasan ciddii sababtay inuu madaxweyne noqdo Habargidir bay ahayd. In jir qorax la dhigay soo maanta Habargidir maaha. Abgaalse gumaadka maanta la gumaaday soo Abgaal maaha. Waxaase wax lala yaabaa Raxan Weyn oo birta loo afaysanayo, ilaan Daarood lamaba aadi karo oo waa ogtaayo dee Caabudwaaq malla cawryi weeyaan, malla cawryi Axmed Madoobe, malla cawryi Cabdulaahi Deni, malla cawryi ma indhaha wax lagaga guri Laas Caano, malla cawryi waa maya. Yacni dhulka Soomaaliyeed 60% buu Daarood ka taliyaa. 60% ee dhulbadeedka Soomaalida Daarood baa ka taliya. Hadda waa laa shaka fiihi. Haye, Xamar yaa hagraday? Xamar waxaa hagraday dadka la yidhaahdo Mayland iyo dadkan mustadcafiina fil ardida ahee ee kale ee sheekhaashta iyo Banaadiriga iyo jareerta iyo oon dee dad dhibba ahayn iyo Raxan Weyn oo iska masaakiina. Daarood iyo Hawiye maxay heshiis ku yihiin? Jannadan jannada haysata, barwaaqadan barwaaqada haysata, xaggaaga ka cun, xaggaygaan ka cuniye. Mid baa hadda wuxuu leeyahay waxaa wax lala yaabaa, Hawiye waad dhimateen, sidee ceelasha biya, sidee maxay ahayday Afgooye tawaay, sidey Raxan Weyn ay xaflad ugu qabsan? War adduunka ninkii noole muxuu tu walba sugi? Waxaan maqli jiray xoolo kugu raagaa, baadi kugu raagta xoolahaagaad moodaa. Hadda Guri Ceel buu ka yimid ogow, iyo Gaalkacyo iyo Cadaaduu ka yimid ninka sidaa leh. Yacni waxa weeyaan man acaana daaliman calaa dulmihi sullita allaahu calayhi weeye. Waxaa haysta Banaadir, waxaa Abgaal haysta, waxaa Habargidir haysta, waxaa Xawaadle haysta. Waayo waa wixii qiira jabaantii Farmaajo waa Mareexaan iyo ciidamadii soo buuxin jiray. Xataa Generaal Sheegow, eeg, xataa Generaal Sheegow dembigii uu galay soo ma garanaysid? Ciidamadii uu haystaba soo muna soo buuxinin waagii. Yacni qof kasta oo dowladdii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dembi ka galay.